Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta oo aan mataqaana ku qaadan doono, hadduu Ilaah yidhahdo, waxa loo yaqaano order of integers, horsanaanta abyoonayaasha. Maxaa laga wadaa? Insha Allah gudaha u gali doonaa, si wanaagsanna waan u sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Order of integers, horsanaanta abyoonayaasha. Integer waa naqaanaa, waa tirooyinka positiveka oo loo geeyey eber oo loo sii geeyey tirooyinka negativeka. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa integers. Marka order of integersna maxay noqonayaan? Waa horsanaanta ama mataqaanaa order. Ereyga order waa mataqaanaa nidaamin ama mataqaanaa tartiibta ashyaa ay u taalo, sida u kala horeyso, laga bilaabo kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, ama si kale waxaa dhihi karaa kan ugu weyn ilaa iyo kan ugu yar. Order marka waxay tahay waa nidaam ama mataqaanaa nidaamin ama mataqaanaa tartiibin ashyaa loo kala nidaamiyo, sida u kala mudnaan badan yihiin ama sida u kala horeeyaan ama sida u kala weyn yihiin ama sida u kala yar yihiin. Orderka marka tirooyinka waa loo isticmaalaa, meelo badanaa loo isticmaalaa, waa arki doonaa. Orderka marka labaa loo qaybiyaa: ascending order oo horsanaanta degta, sorry, horsanaanta kacdaan dhehena. Horsanaanta kacda maxaa laga wadaa? Waa arki doonaa. Iyo descending order, horsanaanta degta. Tusaalahan aan ku fahmaynaa. Tusaalahan hadda meesha waxaan ku haysanaa tirooyin aan ku haysanaa. Waan sheegnay orderkan waxaa loo isticmaalaa tirooyin, waxyaabo badan loo isticmaalaa. Laba, hal, afar, saddex aan haysanaa tirooyinkaas. Marka hadda ma nidaamsana, uma qorna qaab orderada ama uma qorna. Marka si aan qaab orderada ugu qorno, laba si aan samayn karnaa oo waxaan samayn karnaa, waxaan ka bilaabi karnaa tirada tan ugu yar ilaa iyo tan ugu weyn: kow, laba, saddex, afar. Waxaan kaloo samayn karnaa tirada tan ugu weyn aan ka bilaabi karnaa, tan ku xigta, tan ku xigta, ilaa iyo tan ugu hooseysa. Marka nidaamkan ay u qoran tahay nambarka ugu weyn ilaa, sorry, nambarka ugu yar ilaa iyo nambarka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa ascending order amba horsanaanta kacda. Oo kicidda waxaa waaye halay ka kacaysaa, labay sii tagaysaa, way sii socotaa, marka kore kore usii socotaa. Af carabi haddii waxaa lagu yidhaahdaa tartiib tasaacudi, macnaha si mataqaanaa korkora loo socdaa. Descending orderna waxaa waa tartiib tanaasuli oo macnaha waa laga soo deganaya, jaranjara laga soo deganaya. Afar waa laga soo degtay, saddex waa laga soo degtay, laba waa laga soo degtay, hal. Okay, orderka marka wuxuu noqon karaa sidoo kale, kasoo qaad alfabeetada haddaan haysto oo kale, waxaan haystaa xa, waxaan haystaa, kasoo qaad waxaan haystaa xa, ja iyo ba iyo ta. Ma order garaysna oo ma nidaamsana oo qaab horsanaan uma qorna, ma kala horeeyaan macnaha. Marka aan qaab horsanaan u qoraayo, waxaan samayn karaa inaan u qoro horsanaanta kacda, inaan u qoro oo ba, ta, ja, xa, oo baan ka bilaabaya, korkoraan u soconaya. Ama sidoo kale waxaan samayn karaa inaan u qoro qaab horsanaanta degta oo ah waxaan kasoo bilaabayaa nambarka ugu weyn ee mataqaanaa xarafka ugu weyn, xa aan kasoo bilaabaya, ja aan ku xijinaya, ta aan ku xijinaya, ba aan ku xijinaya. So marka meelaha qaar waa laga yaabaa inaad ku aragtid magacyada liiska ardada oo kale in computerka uu kuusoo bandhigo ma u habeynaysaa qaab ascending order oo laga soo bilaabo A ilaa Z, ama qaab descending order oo laga soo bilaabo ya ilaa iyo A. Marka qaab noocaas oo kale marka meelaha qaar waa ku arki doontaa. Okay, anaga hadda waxa na quseeyo oo aan rabno inaan sharaxno waa order of integers. Order of integers, haddii aan haysto abyoonayaal -2, 3, 1, -1, 0, 2 aan haystaa. Waxaan haystaa abyoonayaashaas aan haystaa, sideen u order gareynayaa ama sidee mataqaanaa u ratibaya anoo ka bilaabaya labada midkood anoo u ratibaya? Okay, marka haddii aan dhaho kasoo qaad waan nidaaminayaa, sideen ku kala garanayaa hal iyo -2 amba hal iyo laba taban yaa weyn? So marka meeshan aan joogo iyadana waxaa muhiim noqonaysa inaan barano waxa loo yaqaano sumadaha isbarbardhiga. Meesha markaan joogno oo hal iyo mataqaana laba taban yaa weyn, markaan aan ku xisaabtamayno yaa weyn, yaa weyn labadooda markaan xisaabinayno, waxaa qasab inaan wax ka ogaano sumadaha isbarbardhiga. Sumadaha isbarbardhiga. Marka laba shay aan isbarbardhigaynaa. Kasoo qaad da-da Xasan oo kale inay tahay qofkan ama mataqaana ardaygan lagu magacaabo Xasan da'diisu inay tahay 2 jir inay tahay kasoo qaad. So hadda markaan waxaa isbarbardhigaya Xasan iyo da'diisa isbarbardhigaya. Markaan dhaho sumadda ugu horeyso waa la eg, markaan waa wax muran kama jiro, Xasan da'diisu waa 2 jir, 2 sano jiraa. Automatic marka meesha ku dhamaatay, wax murana kama jiro, Xasan 2 sano jiraa. Marka Xasan da'diisu waa inay qasab laba noqotaa, sababta meeshan alla igu sheegay Xasan Amba xa waxay la mid tahay laba, ama da'da Xasan labay kula mid tahay leedahay. Marka waa in ay laba la mid noqotaa qiimaha xa. Okay, haddii ka waran aan dhaho, haddii aan dhaho ka waran, kasoo qaad Xasan da'diisu lama eka laba haddii aan dhaho, oo tana iyadana aladuul waa laynoo sheegay oo meeshan Xasan da'diisu waa inaan laba la ekaanin. Taas iyadana wax shakiya iyo mugdi kuma jiro. Okay, aan u nimaadno tirooyinkan, sumadahan aan u nimaadno. Sumadan waxaa loo aqriyaa waa ka weyn. Sumadaas waxaa loo aqriyaa waa ka weyn ama greater than. Sumadan waxaa loo aqriyaa less than, oo af Soomaali noqonaysa ka yar. Sumadan waxaa loo aqriyaa greater than or equal, ka weyn ama la eg. Sumadan waxaa loo aqriyaa less than or equal, ka yar ama la eg. Okay, tusaalahan aan si fiican ugu sharxaynaa. Haddii aan dhaha ka waran, kasoo qaad, weli waxaan ku jirnaa da'dii Xasan aan ku jirnaa. Okay, haddii aan dhahno oo kale, kasoo qaad, ka waran, Xasan da'diisu way ka weyn tahay labo. Bimacnaa da'diisu Xasan labo way ka weyn tahay, oo da'diisu maxay noqon kartaa? Marka waxay noqon kartaa 3 sanay noqon kartaa, 4 sanay noqon kartaa, shanay noqon kartaa, way sii soconaya. Macnaa da'diisu wax xadidan ma aha. Laba ka bilaaw ama laba tirooyinka ka weyn ka bilaaw ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. Haddii nala dhaha ka waran xa ama mataqaana da'da Xasan way ka yar tahay laba haddii lay dhaho, Xasan da'diisu waxay noqon kartaa qiimo walba oo laba ka yar. Oo laba maxaa ka yar? Waxaa ka yar hal, waxaa ka yar, sorry, waxaa ka yar eber. Maadaama hadda da aan xisaabinayno, intaasaan isaga ekeysayna, laakiin haddii mataqaana waxyaabo kale aan xisaabinayno, hal maxaa kasii yar? Waxaa ka yar -1, -2, sidaasaan kusii soconayna. Ka weyn ama la eg haddii aan isticmaalo, Xasan da'diisu way ka weyn tahay ama la eg tahay laba haddii aan dhaha ka war, Xasan da'diisu way ka weyn tahay ama la eg tahay laba haddii aan isticmaalo, bimacnaa Xasan da'diisu waxay noqon kartaa labay noqon kartaa Xasan da'diisu iyo wixii ka weyn. Laba maxaa ka weyn? Saddex. Maxaa ka weyn? Afar. Sidaa usii soco. Sidaas intaas ayay noqon kartaa Xasan da'diisu. Haddii ka waran aan dhahno Xasan da'diisu waxay ka yar tahay ama la eg tahay laba haddii aan dhahno ka waran, Xasan da'diisu waxay ka yar tahay ama la eg tahay laba, waxaa laga wadaa Xasan da'diisu horta laba way noqon kartaa iyo ka yaray noqon kartaa, oo maxaa ka yar? Halaa ka yar, eberaa ka yar. Okay, marka hadda sumadahan aan isbarbardhiga, sumadaha isbarbardhiga waxaan dhahaynaa calaamadan marka Laatiinka la qoraayo, dhinaca Laatiinka marka loo socdo, haddii weynin ay ku bilaabato, af weynin markay ku bilaabato, waxaan dhahaynaa waa ka weyn. Dhumuc yar markay ku bilaabatana waxaan dhahaynaa, marka Laatiinka, farta Laatiinka la qoraayo, dhinaca loo socdo mogta farta Laatiinka, marka waxaan dhahaynaa haddii dhumuc yar ku bilaabatana waxaan dhahaynaa ka yar, haddii af weynin ay ku bilaabatana waxaan dhahaynaa waa ka weyn. Marka waa ka weyn, ka yar, ka weyn ama ka yar. Markii calaamadda equalka ay la socoto waxaan dhahaynaa ka weyn ama ka yar. Sidoo kale markii calaamadda equalka ay la socotana waxaan dhahaynaa ka yar ama la eg aan dhahaynaa. Order of integers wuxuu dhahay aan fiirino horsanaanta tirooyinka positiveka ah. Tirooyinka positiveka sida u kala horeeyaan. Tirooyinka positiveka waxaa waaye waa kow, labo, saddex, afar, dhinaca u socda. Waa tirooyinka positiveka siday u kala horeeyaan. Wuxuu dhahay marka waxaan naqaanaa in labo ay ka weyn tahay labo. Maxay ka weyn tahay? Halay ka weyn tahay, waan naqaanaa. Laakiin sumad ahaan sideen u qorinaa? Sumad ahaan waxaa u qorinaya uu dhahay laba way ka weyn tahay. Sumadaas ka weyn anoo qarin horaan usoo sheegnay, hal way ka weyn tahay. Halka calaamadda sumadan ay la micno tahay way ka weyn tahay, greater than, way ka weyn tahay. Soomaalina waxaan dhehnaa ka weyn. Okay, we can also write, sidoo kale waxaan u qori karnaa, maadaama halka laba iyo hal, maadaama hal uu yaraa, sida kale waxaan dhihi karnaa hal wuu ka yar yahay labo aan dhehnaa. Sumadan marka dhinaca usoo jeedina waxaan dhehnaa iyadana waa less than. So marka sumadahan ka weyn iyo ka yar horaan usoo sharaxay, maraba inaan mataqaana wax badan kusii nagaado. Tusaale ahaan sidoo kale waxaan dhihi karnaa statementiga afar way ka weyn tahay saddex. Waxaan u qori karnaa sumad ahaan uu dhahay afar way ka weyn tahay saddex. Sidoo kale cagsigeeda saddexdii way yareed. Maadaama saddex yareed, waxaan dhihi karnaa saddex way ka yar tahay afarna waan dhihi karnaa. Hadda waxaan fiirinay tirooyinka positiveka, haddana waxaan fiirinaynaa tirooyinka negativeka ah. The order of negative integers, horsanaanta tirooyinka negativeka say u kala weyn yihiin. Marka wuxuu dhahay hore waxaan usoo baran uu dhahay markaan joognay xariiqda tirada, tirooyinka waxay u kordhaan uu dhahay dhanka midig, oo dhanka midig mar walba loo sii socdo. Fiiri, hal sii soco, midig u sii soco, Labo, saddex, afar. Kulama midiga loo sii socdo isagaa noo sheegi doono. Wuxuu dhahay an integer on the right always greater than an integer on the left. Abyoone walba oo yaala midig wuxuu ka wen yahay mid bidix yaala. So hadda buugga inoogu sheegay waxaanaysanaa uu dhahay negative one is greater than negative two. Umow negative one iyo negative two. Negative ten, negative one waxay ka weyn tahay negative one, waxay ka weyn tahay negative two, sababtoo ah waxa midig xiga negative one midig xiga. Waxaana sumad ahaan loo qori karaa uu dhahay negative one waxay ka weyn tahay negative two. Marka waxaa laga yaabaa inaad weydiisid minus one ama negative one iyo negative two sidee mataqaanaa one-ka iyo two twogaba weyne, sidee mataqaanaa uu ku weynaaday? Waxa ka hadlayna waxaa waaye tirooyinkan maaha tirooyin positive maaha, waa negative. Marka negativekana mar walba waxaa weyn tirada mataqaanaa sumad tirada nambarkeedu uu yaryahayaa weyn. Marka yaa ama haddii kale waxaa ku xisaabtantaa yaa midig xiga negative one iyo negative two, yaa midig xiga oo negative one iyo negative two waxaa midig xiga negative one. Sidaa darteed waxaa weyn negative one aa weyn. We can also write, sidoo kale waxaan u qori karnaa maadaama negative two ay yar tahay, negative two way ka yar tahay negative one aan dhihi karnaa. Okay, negative two is less than negative one na waan u akhrinaynaa. Possible integer values of x, qiimooyinka suurtagalka x ama mataqaana xa ay noqon karta maxay noqonaa? Hadda waxaana la dhahay da'da Xasan laba way ka weyn tahay. Okay, Xasan da'diisu maxay noqon kartaa oo suurtagala? Waxay noqon kartaa saddexay noqon kartaa, afaray noqon kartaa, shanay noqon kartaa, lixay noqon kartaa, ilaa iyo maa laa nihaaya, ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. So qiimooyinka suurtagalka ah oo da'da Xasan markaan statementigan ama mataqaana oraahdan aan haysto waxay noqon karaan qiimooyinka suurtagalka saddex, afar, shan, lix, toddoba, kor u sii soco ilaa iyo maa laa nihaaya noqon karaan. So markii aan rabo inaan mataqaanaa aan ku muujiyo xariiqda tirada, waxaan sameynayaa dhammaan waxaan dhibic dul saarayaa qiimooyinka suurtagalka ah ee ay xa yeelan karto. Qiimooyinka xa yeelan karto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa saddex, afar, shan, lix. Marka inta xariiqda tirada aan qoro waxaan dhibic dul saarayaa qiimayaasha suurtagalka ay xa yeelan karto. Xa waxay yeelan kartaa saddex ay yeelan kartaa, afar ay yeelan kartaa, shan, falaartana ku cadaynaysa shan, lix, intaa wixii ka sii badan ay noqon kartaa. Marka waxaa isweydiinaynaa qiimaha laba markan ma ku jiraa oo suurtagal miyaa qofkan la yiri da'diisu laba way ka weyn tahay inuu 2 sano jiro? Suurtagal miyaa? Ma aha suurtagal, sababto ah waxaa la yidhahay da'diisu 2 sano way ka weyn tahay. Maadaama ay ka weyn tahay, laba iyo wixii ka weyn uu jiri karaa qofkan. So laba markaan kuma jirto. Okay, isla statementigaas waxa yar laga bedelay shuruudii ahayd da'diisu qofkan 2 sano way ka weyn tahay, waxaa lagu kordhiyey ama way la eg tahay. So midda hore haddaad xasuustid waxaan u akrinaynay ka weyn ama la eg. Da'diisu Xasan waxay la eg tahay laba ama way ka weyn tahay, greater than or equal. Da'da Xasan laba way ka weyn tahay ama way la eg tahay. Okay, marka qiimayaasha suurtagalka ee da'da Xasan waxay noqon kartaa laba wuu la eg yahay ama way ka weyn tahay da'diisa. Da'diisu 2 jir way tahay ama way ka weyn tahay. So marka laba markan qiimaha wuu noogu jirtaa oo laba markaa suurtagal way noqon kartaa. Okay, possible integer values of x maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan markaan labaan ka bilaabaynaa, sababta meeshana lainoogu sheegay in da'da Xasan laba ay la mid tahay. Okay, maxay kaloo noqon kartaa? Saddexay noqon kartaa, afaray noqon kartaa, shanay noqon kartaa, ilaa iyo sidaasay ku socon doontaa ilaa iyo meelaa nihaaya. So marka aan rabno inaan ku sawirno aan ku muujino xariiqda tirada statementigan, waxaan dhehaynaa da'diisu waxay noqon kartaa labo, saddexay noqon kartaa, afaray noqon kartaa, sii socdo ilaa iyo maalaa nihaaya. Falaartaas noo sheegaysa. Sidoo kale weli haddii la yidhahdo ka waran da'da Xasan, so adiga qiimooyin kale ama waxyaabo kale waad u qaadan kartaa, laakiin aniga maadaama aan rabno inaan ku fahamsiiyo Xasan da'dii da' u qaadanaa, da'diisu way ka yar tahay sumadan. Haddii aadan soo fahmin casharkii dib ugu laabo, sida loo aqriyo soo faham. Okay, Xasan da'diisu way ka yar tahay ama way la eg tahay labo, bimacnaa ninkan 2 sano wuu jiri karaa, sidoo kalena ka yar wuu jiri karaa. Laba maxaa ka yar? Waxaa ka yar hal. Maxaa ka yar? Ibra ka yar. So aniga maadaama da aan xisaabinayno negative one, negative two, tirooyinkaas macnaha ma xisaabsanayno, waxay ku xiran tahay wax la xisaabinayo. Maadaama da ay tahay qofkan markaan ku muujinayna xariiqda tirada, laba ma isticmaali doonaa iyada? Ha, waan isticmaali doonaa laba, waan sumadeyn doonaa. Okay, labo ka yaraa leedhahay. Fiiri tirooyinka laba ka yar Tirooyinka laba ka yar maxay noqonayaan ama la eg? La egtu waan sumiday, ayadan ka bilaaba. Ka yarna maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waa hal, eber, sii soco, dhinaca u sii soco. Maadaama aan soo koobi karin, marka falaarta hataa waxay ku caddaynaya in halkan mataqaanaa ay sii socoto, tirooyinkan ay sii socdaan. Waxaa lagu dhihi karaa Xasan da'diisu laba way ka weyn tahay, sidoo kalena lix way ka yar tahay. Xasan da'diisu laba way ka weyn tahay, lixna way ka yar tahay. Oo marka labadaa markii laisu geeyo, waxaa la dhihi karaa Xasan da'diisu way ka weyn tahay laba, wayna ka yar tahay lix. Oo marka laba way ka weyn tahay, lixna way ka yar tahay. Marka Xasan da'diisu maxay u dhexaysaa? Laba iyo lix ay u dhexaysaa. Marka aan rabo inaan mataqaanaa aan ku sawiro xariiqda tirada, marka aan sawirto, Xasan da'diisu laba way ka weyn tahay oo laba ma la eg tahay? Haddii meeshan ay ahaan lahayd la eg, haddii aan lahayd laba, markaas waan ku dari lahaa xalka oo dhibicda waan dul saari lahaa. Laakiin maadaama hadda la dhahay way ka weyn tahay, waxaan bartilmaameysanaa tiro walba oo laba ka weyn. Waa saddex, afar, shan. Okay, lixna way ka yartahay leedahay, lixna way ka yartahay. Maadaama lix ka yartahay leedahay, lix maxaa ka yar? Shanaa ka yar. Okay, haddii lix way ka yar tahay amba way la eg tahay haddii ay aan lahayd, maxaan sameyn lahaa? Oo lix way la eg tahay ama way ka yar tahay, way la eg tahay ama way ka yar tahay haddii la dhihi lahaa, markaas waan sumadeyn lahaa. Laakiin hadda maadaama aan la dhihin, waxaan sumadeynayaa saddexdaa tiro ayaa suurtagal ah ama mataqaanaa qiimaha xa waxaa suurtagal inay noqoto Xasan. Markaas haddii oo da'diisu laba ay ka weyn tahay, lixna ay ka yar tahay, wax qasab inay noqo da'diisu noqoto ama 3 sano jiraa, ama 4 sano jiraa, ama 5 sano jiraa. 6 sano ma jiri karo, 6 sano wuu ka yaryahay. 2 sano ma jiri karo, isagana 2 sano wuu ka weyn yahay, 6 sanona wuu ka yaryahay. Marka sidaa darteed inta udhexeysa ayuu noqon karaa. Okay, tusaalahan u imaw. Waxaa leedahay Xasan da'diisu dhexdaa mar walba laga bilaabaa, x is greater than or equal to 2 and less than 6. Af Soomaali haddaan ku sheego, xa ama qiimahan xa ama da'da xa ama da'da Xasan way ka weyn tahay ama la eg tahay labo. Labo way la eg tahay ama mataqaanaa way ka weynaan kartaa. Okay, lixna way ka yar tahay. Lixna way ka yar tahay haddii la dhaha, maxaa waaye? Lixna way ka yar tahay ilaa iyo shanay ku eg tahay. Oo laba way la eg tahay ama way ka weyn tahay. Oo laba way la eg tahay, maadaama meeshan la ekaansho ay jirto, labadii waan sumadeynaya. Okay, saddexna waan sumadeynayaa, afarna waan sumadeynayaa, shanna sidoo kale waan sumadeynaya. Marka hadda fiiri, labadaa statement waxay ku kala duwan yihiin. Tan labadaba mataqaanaa wax equal lama soconin, laba iyo lix labadoodaba way ka madax banaan yihiin. Laakiin hadda halkaa dhinac fiiri, equal la socota, labay ka weyn tahay ama la eg tahay leedahay. Marka labadii way ku jirtaa, laakiin lixdii kuma jirto. So marka Xasan da'diisu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa imaa labay noqon kartaa, imaa saddexay noqon kartaa, imaa afaray noqon kartaa, imaa shanay noqon kartaa. Lix ma noqon kartaa? Waa maya, sababtoo ah lix way da'diisu way ka yartaa leedahay. Okay, tusaalahan saddexaad u imow. Tusaalahan saddexaad u imow. Waxaa la dhahay Xasan da'diisu way ka weyn tahay ama la eg tahay labo, sidoo kalena way ka yar tahay ama la eg tahay lix. Okay, way ka weyn tahay ama la eg tahay, way la ekaan kartaa labo ama way ka weynaan kartaa ama way la ekaan kartaa. Haddii la eg tahay waan sumadeynaya. Okay, haddii ka weyn tahay labo, ilaa intee xadid, ilaa intee lagu xadiday? Markaas waxaa lagu xadiday ilaa iyo laga gaaro lix. Lix way la ekaan kartaa da'diisu ama way ka yaraan kartaa. Oo haddii la eg tahay wayba la eg tahay, haddii ay ka yartaana wayba ka yartaa. Oo da'dan waa mataqaanaa intaas ayay u dhexaysaa da'diisu. So markaan koowaad da'diisu saddex day noqon kartaa, markaa labaad afar day noqon kartaa, marka u dambeysana waxay noqon kartaa shan da'ood ayay noqon kartaa. Marka intaas haddii aan xoogaa ka fahamnay, marka intaa waxay ahaayeen sidee statement lagu siiyey ama mataqaanaa isbarbardhig ashyaa lagu siiyey sidee loogu matalaa xariiqda tirada ayay ahayd. Marka dib aan buugga ugu laaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan buugga markaan dulmarna aan si fiican usii fahmi doonaa. Haddii aan haysano dhahay doorsoomo x, haddii aan haysano buugga, macnaha ere ere aan u sharxo Englishka iskuma dayi doona, laakiin erowba micnihiisa af Soomaaliya ku dul sheegi doonaa. Marka inaad fahamto isku day insha Allah. Haddii aan haysano dhahay doorsoomo xa ah oo xadaasna marka ay ka weyn tahay labo, waxaan u qori karnaa sumad ahaan, waxaan u qori karnaa sidaan u qori karnaa: xa way ka weyn tahay labo.
Oo noqonaysa x is greater than two, laba way ka weyn tahay xa. Marka haddii aan rabno statementiga inaan ku muujino xariiqda tirada, wuxuu dhahay: "We can represent the possible integer values of x." Waxaan qiimooyinka suurtagalka ah x ay yeelan karto waxaan ku dul qori karnaa xariiqda tirada anagoo dhibic saarayna number walba oo ka weyn labo. Hadda qiimooyinka suurtagalka ah x amba xa way ka weyn tahay laba haddii lagu dhaho, tiro walba oo laba ka weyn ay noqon kartaa xa. Waxay noqon kartaa saddex, ay noqon kartaa afar, ay noqon kartaa. Intaan ku arki doonaa wuxuu dhahay the possible integer values of x maxay noqon karaan markii la dhaha xa laba way ka weyn tahay. Markii nala dhaho qiimaha suurtagalka ah ee xa maxay noqon karaan? Waxay noqon kartaa saddex, afar, shan ilaa iyo maa laa nihaaya. Meesha markaan joogno, tirada labo kuma jirto ayada qiimaha suurtagalka ah, sababta waxaa leedhahay waa number walba oo ka weyn laba leedhahay. Marka iyada laba kuma jirto, suurtagalnimada in laba ay noqoto kuma jirto. Marka markan oo kale waxaan dhahaynaa, waxaan dhibic saaraynaa dhammaan tirooyinka laba ka weyn. Markaan joogno xariiqda tirada, dhammaan tirooyinka laba ka weyn maxay noqonayaan? Yaa laba ka weyn? Saddexaa ka weyn, afaraa ka weyn, shanaa ka weyn. Oo falaartana waxay kuusii sheegaysaa in tirooyinka dhinacan jiroo dhan ay xa ay noqon karto qiimahaas ama qiimayaashaas ay suurtagal tahay in qiimaha xa ay noqoto. Marka wuxuu dhahay haddii aan haysano, u dhahay, doorsoomo kale ama doorsoomaha xa aan haysano, xadaasna ay la eg tahay ama ka weyn tahay laba, waxaan u qori karnaa sumad ahaan xa way ka weyn tahay ama la eg tahay labo. Sumadaasna waxaa loo aqriyaa waa greater than or equal to. Marka marxaladan markaan joogno, u dhahay, oo xa way ka weyn tahay ama la eg tahay laba marka aan joogno laba, marka waa suurtagal in qiimaha x laba ay noqota, waa suurtagal. Oo meeshan laigu sheegay waxaa la dhahay xa qiimaheedu wuu ka weyn yahay ama wuu la eg yahay labo. Maadaama la dhahay ama wuu la eg yahay laba, marka suurtagal waa way noqon kartaa labo, way noqon kartaa iyo wixii ka weyn, saddex, afar, shan, labo, saddex, afar, intaasay noqon kartaa marka qiimaha. Sidaa darteed marka waxaan dhahaynaa, markaan ku muujinayno xariiqda tirada, labadii waxaan saaraynaa sumadii, waxaan saaraynaa dot, dhibicaan saaraynaa. Okay, labadii way noqotay, saddexdii way noqotay, afar, shan, lix, toddoba, intaa usii soco, dhinacana usii soco. Marka qiimaha markaan labo, qiimaha possibleka ama suurtagalka ah oo xa yeelan karta uu ku jiraa markaana kuma jirin oo calaamadda equal lama socon meeshan. Marka waxaan dhahaynaa two is not included. Sidoo kale waxaa lagu siin karaa xa qiimaheedu wuu ka yaryahay amba wuu la egyahay labaa lagu dhihi karaa. Oo sumadan waxaan u qarinaynaa less than or equal. Xa qiimaheeda ama xa qiimaheeda wuxuu noqon karaa qiimo walba oo laba la eg amba ka yar. Marka qiimaha suurtagalka xa yeelan karta maxay noqon kartaa? Qiimo kastoo laba ka yar maxay noqon karaan? Qiimo kastoo laba ka yar aw tirooyinka ka yar midig ma u baxaya mise bidix u baxaya? Midig haddaan u baxo, qiimaha laba qiimo kasii weynaa aadaa, laakiin waa inaan bidix aadaa. Marka qiimooyinka kale maxay noqonayaan? Waa hal, eber, -1, -2, -3, qiimooyinkaasaa ka yar. Marka wuxuu dhahay in this case qiimooyinka xa yeelan karta waxay noqon kartaa waa labo. Laba sababta loogu daro maxay tahay? Meeshana waxaa la socota calaamadda equal la socoto, calaamadda equal la socoto. Okay, maadaama labo ay ka yar tahay qiimaha xa amba la eg tahay, soo marka labada waa inaan qaadanaa oo aan mataqaanaa qaadanaa. Hal way noqon kartaa qiimaha x, eber way noqon kartaa, -1 way noqon kartaa, -2, sidoo kale xitaa waxay noqon kartaa -100. Oo haddii aan mataqaanaa number linekan sii wado, sii wado, sii wado, meelaha oo kale maxaa iiga soo baxaya? -100. Oo -100 iyo mataqaanaa iyo yaa weyn? -4. Haddii lagu weydiiyo maxaad dhihi lahayd? -100 meelahan ku qormaysaa, negative fourna meesha. Marka lagaa midig xiga labadooda, negative four midig xiga. Marka sidaa darteed -100 iyo -4 waxaa weyn negative four aa weyn. Okay, marka qaybtan wuxuu u gudbayaa, marka hore laguma soo sheegin wax xadidaad, laguma soo sheegin x qiimaheedu wuu ka weyn yahay amba wuu la eg yahay laba lagu dhahay. Marka laba haddii uu la eg yahay amba uu ka weyn yahay laba iyo wixii ka weynaan qaadanin. Laakiin hadda meeshan fiiri, waxaa lay dhahay x qiimaheedu wuu ka weyn yahay laba laakiin wuu ka yar yahay lix. Soo meeshan waa qiimo walba laba ka weyn, lixna ka yar. Soo marka waa inta u dhexaysa laba iyo lix. Qiimayaasha suurtagalka oo mataqaana ay yeelan karto xa maxay noqon karaan? Xa maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa marka qiimo walbo laba ka weyn. Yaa ka weyn laba? Waxaa ka weyn saddex, waxaa ka weyn afar, waxaa ka weyn shan. So marka lix ma ku jirta ayada? Maya, lix ka yaraa leedahay. Meeshan calaamadan fiiri, ka yar maadaama ay tahay, lix ayada ma qaadanayo. Marka sidaa darteed maxaan sameynaynaa? Intaan xariiqda tirada aan sawirno ayaa waxaan qaadanaynaa tirooyinka macquulka ah keliya aan qaadanaynaa. Oo yaa macquula? Saddexa macquula, afara macquula, shana macquula. Lix macquula maya ayada? Maya, sababta lix ka yar aa leegu yiri. Okay, sidaas oo kale salamid haddii la yidhaha ka waran, qiimahan xa waxay noqon kartaa ama waxay ka weyn tahay ama la eg tahay laba haddii la idhaho, marka labada waan ka bilaabaya tirinta, labo, saddex, afar aan dhihi doonaa. Ka yar lix markii la dhahana, lixda iyada tirinta kuma dari doono, sababtoo ah ma aha, ma lahan calaamadda equalka, meeshan ma lahan. Sidoo kale waxaan arki doonaa iyadoo labada dhinacba equalka ay saaran tahay. Okay, tusaalaha koowaad, labo ama qiimaha xa markaan uu ka weyn yahay ama la eg yahay labo, uuna ka yar yahay lix. Okay, qiimaha xa uu ka weyn yahay ama la eg yahay labo, la eg yahay maadaama ay tahay, sumadda pluska ay saaran tahay, dhibacaan dul saaraya. Ka weyn yahayna ayaa ka weyn marka saddexaa ka weyn, afaraa ka weyn, shanaa ka weyn. Miska sii soconaya mis xadidaada ii taala meesha? Lix way ka yar tahay. Maadaama lix ay ka yar tahay, meeshaasaan ku ekeynayaa, lix dhibic ma saari doono. Okay, isla qaybtan kale oo ba ayadana waxaa leedhahay qiimaha xa way ka weyn tahay, x is greater than or equal to 2 and less than or equal to 6. Xa laba way ka weyn tahay ama la eg tahay, sidoo kalena xa way ka yar tahay ama la eg tahay lix. Okay, xariiqda tirada imow, xa laba way la eg tahay ama ka weyn tahay. Okay, maadaama ay la ekaan karto ama ka weyn tahay, labayada waan ku darayaa halka. Saddex way noqon kartaa qiimaha, afar way noqon kartaa, shan ayadana way noqon kartaa, lix way la ekaan kartaa ama way ka yaraan kartaa. Maadaama ay la ekaan karto ama ka yaraan karto, ayada waan ku darayaa halka. Marka sidaasa waxaan ku muujinayaa xariiqda tirada anoo isticmaalaya statementskan. Tusaalooyinkan aan fiirino. Tusaalaha koowaad waxaa leedahay arrange these integers in ascending order, in ascending order from the smallest to the greatest. Numberka ugu yar ka bilow ilaa iyo numberka ugu weyn. So marka aan muujinayo, waxaan sameynayaa tirooyinka horta positiveka. Mar walbo tirooyinka positiveka iyo negativeka waxaa weyn tirooyinka positiveka weyn. Tirooyinka positiveka hadda maxay inoo yihiin? Waxay inoo yihiin waa afar, lix, laba iyo toddoba. Waa afar, lix, laba, toddoba. Sidoo kale horumari marka laba, afar, lix, toddoba. Tirooyinka waa positive, mar walba iyagaa weyn. Okay, negativekan xaggee maraayan iyaga? Negativeka maxaa inoo ah? Waa -3, -5 iyo sidoo kale -9, -5 iyo -9. Okay, markaan raba inaan mataqaanaa si nidaamsan u qoro, tiro walba tirada ay ka xigto midigta way weyneed. Yaa u weyneed intaa? Yaa u weyn? -3, -5 iyo -9. Yaa weyn? Yaa u weyn? Waxaa u weyn -3. Yaa u weyn? Waxaa ku xiga -5 aa ku xigta, waxaa kusii xiga -9. Oo markaas waxaa sameeyey from the smallest, numberka ugu yar, ilaa iyo to the greatest, numberka ugu weyn. Markaas waxaa loo yaqaanaa ascending order, kacda. Okay, marka solution wuxuu dhahay waa -5, sorry, -9, -5, -3, 2, 4, 6 iyo 7. Tusaalaheena labaad wuxuu dhahay draw a number line to represent the possible value of x in each of the following cases. Waxaad ku sawirtaa, uu dhahay, kiisaskan soo socda dhammaantood, kiisaskaas soo socda dhammaantood waxaad ku sawirtaa xariiqda tirada, maadaama x ay tahay abyoone. So marka x qiimaha aan u qaadanayno waa inuu noqdaa qiimo abyoone ah, waa positiveska, negativeska iyo eberta lasu geeyay. Okay, marka aan xalinayno waxaan sameynaynaa, waxaa la dhahay qiimahan xa uu ka weyn yahay -2, xa way ka weyn tahay -2, fourna way ka yar tahay. Marka maadaama lay dhahay qiimaha xa, maadaama lay dhahay qiimaha xa, qiimahan xa, maadaama lay dhahay qiimahan xa Qiimaheedu -2 wuu ka weyn yahay. -2 aawe? Waa kana. Waxay noqonayaan marka tirooyinka dhinacan jiray noqon doonaan. Okay, -2 wuu ka weyn yahay markii la dhahay, -4 plus ama positive fourna way ka yaryihiin qiimaha, -4na way ka yaryihiin. Four markaan taaganahay, qiimayaasha ka yaraan isticmaali doonaa. Marka -2 maxaa ka yar? Marka maxaa ka weyn? -1, 0, 1, 2 iyo 3. Intaasaan qaadan doonaa. Okay, qiimaha xa, qiimahan xa wuxuu ka weyn yahay ama la egyahay -3. Maadaama uu la egyahay ama ka yaryahay, iyadana waxaan qaadanayaa, maadaama la ekaansho meesha ay timid, -3da marka halka qiimaha x way noqon kartaa. Okay, sidoo kale qiimaha x wuxuu ka yaryahay ama la egyahay, wuxuu ka yaryahay ama la egyahay 3 oo positive 3. Marka wuu la eg, way la ekaan kartaa ama way ka yaraan kartaa. Haddii ka yaraan kartana hoosaan uga soconaya, hoosaan uga soconaya. Okay, tusaalehena qaybtiisa c aan fiirino. Qiimaha x wuxuu ka weynaan karaa ama la ekaan karaa -4. -4 ayuu mataqaana la ekaan karaa ama ka weynaan karaa. Haddii uu ka weynaado, dhinacaan fiirina, midigtaan fiirina, mar walba -4 tirooyinka ka weyn ay noqonayaan, tirooyinka midigta xigay noqonayaan, tirooyinka midigta xigay noqonayaan. Okay, yaa ka weyn marka? -3, -2. Ma iska soconaya? Maya, ilaa laga gaaro 6 positive ah oo laakiin qiimaheedu wuu ka yaryahay 6. Maadaama uu ka yaryahay 6, waxaan wadi doonaa ilaa laga gaaro lixaan wadi doonaa, ilaa laga gaaro lixaan wadi doonaa. So lixda ayada maku darayaa? Maya, kuma daraayo, sababta uu ka yaryahay leedahay meeshan. Wuu la egyahay. Haddii ay la socon lahayd markaas waan ku dari lahaa, laakiin hadda lama socoto. Okay, activitygan fiiri. Waxaad ku qortaa sumadaha isbarbardhigga ku qor. Haddii aan haysano oo kale, sumadahan isticmaal, ka weyn iyo ka yar isticmaal. 0 iyo 4 yaa weyn? Waxaa weyn afaraa weyn. Mar walba waxaan isticmaali doonaa ama sumadan afkeeda weyn, mar walba nambarka weyn ay aadi doontaa. So normal tirooyinka positiveka kala weynaanshahooda wax mataqaanaa mugdi nooguma jiro. 0 iyo 4 cala duul afaraa weyn, waan fahmi karnaa. Okay, laakiin -7 iyo 0 yaa weyn? Marka xariiqda tirada aan qoro meeshan waa 0, -1, -2, -3, -7 meelaha noqon doonta. Marka numberkan iyo numberkan yaa midig xiga? Yaa midig xiga? Numberkana midig xiga. Mar walba numberka uu midigta ka xigo, numberka midigta xigaa weyn mar walba. So marka maxaan dhahaynaa? 0 iyo -7 waxaa weyn eberaa weyn. 2 iyo 4 yaa weyn? Afaraa weyn. 3 iyo mataqaanaa 8 oo 10 yaa weyn? Waxaan dhahaynaa saddexa weyn. Mar walba oo aragtid tiro positive iyo tiro negative ah, mar walba waxaa weyn tirada positive ka weyn. Taas una shaki kaa gelin. Haddoo tan oo kale fiiri, -7 iyo 5 yaa weyn? Tana waa positive, tana waa negative. Mar walba waxaa weyn positive ka weyn. Okay, negative iyo negative aan ku haysanaa, laakiin yaa midigta soo xiga? Markii la sawiro xariiqda tirada waxay soo xigta -4. Okay, 12 iyo 35 yaa weyn? 35 aa weyn. 16 oo negative ah ama mataqaanaa 16 oo 10 iyo 28 oo 10 yaa weyn? Waxaa weyn 16 ayaa waxay soo xigi doontaa dhanka midig ay soo xigsan doontaa. Insha Allah casharkeenan intaasaan ku ekeenaynaa. Intaan casharkan casharkayga ku kulmi doono, waxaan kaga tagaa sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.